Dibadbaxan oo isugu soo baxeen qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka dhacay isgoyska Fagax oo kala qaybiya degmooyinka Yaaqshiid iyo Kaaraan ee gobolka Banaadir, waxaana looga soo horjeeday madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dibadbaxayaasha ayaa taayaro ku gubay bartamaha isgoyska, iyagoona ku dhawaaqaya erayo ka dhana madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay ka mid yihiin "Dooni mayna Farmaajo, dooni mayna muddo kororsi" iyo erayo kale. Sidoo kale dadka dibadbaxa dhigayay ayaa hakiyey isku socodka gaadiidka ee isgoyska Fagax, iyadoo ay ilaalinayeen ciidamadii xalay soo galay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Qaar ka mid a dadkan oo warbaahinta la hadlay ayaa cabiray dareenkooda.
Dooni mayno, dooni mayno. Maanta waxyaabo badan aragnay oo siyaasadda ka bedelmatay. Ebelba waxaas dhehayna Farmaajo lacagta waaye, wax weliba akoomanka dowladdeena inuu sirto rabaa, dooni mayno.
Xaaladda Fagaxa waa mid degan. Qaar ka mid a ciidamada xoogga oo ka gadoodsan muddo kororsiga uu sameeyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa ciidan diidan ayaa halkan yimid, oo ah ciidanka deegaanka, ayagoo iskood isku soo abaabulay. Marka xaaladda waddanka wuxuu ku jiraa xaalad cakiran, waddadunku waa furan yihiin, shacbiga shaqooyinka caadiga u socdaan, laakiin ujeedka iyo aragtida saraakiishan iyo ciidamadan ay halkan u yimaadeen waxay tahay inay diidan yihiin. Annaguna mar walba waxaan siyaasiyiinta iyo shacbiga iyo indhergaradka Soomaaliyeed intooda wax fahanka ah waxay mar walba ka digaayeen muddo kororsiga inay caqabad ka dhalan karto, inuu isku dhac imaan karo. Mar labaad waxaan diraynaa, dadka Fagax waa dad nabad, haddana waa dad xorriyadda jecel. Dadka Fagax waa dad nabadeed, waana dad xorriyadda jecel. Weligood waxay hormud u ahaayeen isbedeladii waddankan ka dhacay, halkii ka bilaabana ay ahayd Fagax. Rejiimka Maxamed Siyaad Barre halkii lagala dagaalay waxay ahayd hoteelka noo muuqda. Midoogii maxaakiimta oon ognahay oo ka saaray hogaamiye kooxeedyadii halkii ay ka bilaabatay ahayd. Marka mar walba nabaddana way jecel yihiin, haddana waa dad xorriyadda ogol, aanan oggolayn in qabkooda la jebiyo, in qabkooda la jebiyo. Reer Fagax nabad ayay rabaan, nabad ayay ku baaqayaan, haddana ma qaadan doonaan in la dullaysto.
Deegaanka Tokyoaan joognaa, gaar ahaan isgoyska Fagaxaan joognaa. Waxaan leeyahay, insha Allahu tacaala, dagaalku sidiisaba fidnadaa ka daran. Fidnadaana haddeertaan waxaa ra'iis u ah madaxweynaha Soomaaliya. Waxaan walax islamarkaa muddadiisa way dhammaatay. Waxaan fiican marka dadkiisa inuu u maciino haddoo macnaha qadiyad ay ku jirto, saasaa dhiila aniga.
Ciidamada dowladda ku sugnaa si nabadoonay uga baxeen. Hadda waxaa haysta ciidamada xoogga dalka oo ka soo horjeedo muddo kororsiga. Ma ahayn ciidanka horjeeda Farmaajo, balse waxay diidayiin muddo kororsiga oo waddanka si oo dictatori oo madaxweynaha oo raba inuu ula wadoogo ay diidayin. Maana ciidamada ma ka horjeedo madaxweyne Farmaajo. Haddii hadda madaxweynaha oo xilka waa ka dega oo dhow magaalada sida shicibkan hadda u wareegaanoo iskaaga socon karaa, wax oo cuqdaday u qabaan ma leh, balse muddo kororsigay ka soo horjeedaan, cilad kale ma jirto.
Muqdisho ayaa wajahaysa xaalad kacsanaan ah, iyadoo laga cabsi qaba in magaalada Muqdisho uu ka qarxo dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwii xalay soo galay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka warbaahinta SBC, magaalada caasimada Muqdisho.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.